Okay, lecture about bank, lecture about banks. Okay, 74 waa marka waa khudbad ku saabsan maxay? Bangiyada. Wuxuu yidhi marka saaxiibkeen, since maadaama you are gregarious students, aad tihiin arday markaa wanaagsan oo qorxoon ama sharaf mudan, maadaama aad tihiin, let me greet you, aan idiin salaamo, gently, cheerfully, joyfully, comically, kindly, courteously, courageously, but not cowardly, comically, by saying peace of Allah be upon you. Salaantaa markaa diiran bay nagu salaameen. Waxau yidhi, since maadaama you are gregarious students, aad tihiin arday sharaf ama qadarin mudan, let me greet you, aan idinku salaamo, aan idiin salaamo, gently, si gentlenimo leh, si caqilnimo leh aan idiin salaamo, cheerfully, si ay ka muuqato farxadi aan idiin salaamo, joyfully, si reynreyn leh aan idiin salaamo, comically, si degan aan idiin salaamo, kindly, si dabacsani leh aan idiin salaamo, courteously, si edboon aan idiin salaamo, courageously, si markaa dhiiran aan idiin salaamo, but not cowardly, aan ahayn si fulinimo ay ka muuqato, aan comically, iyo si ilaaqilaaqa ay ka muuqato aan ahayn aan idiin salaamo. Maxaan idinku salaamayaa? By saying, anigoo odhanaya, peace of Allah be upon you, assalaamu calaykum. Marka halka of baa ka maqan. Peace of Allah be upon you, nabadii korkiina ha ahaato, assalaamu calaykum ana odhanaya. Wuxuu yidhi markaa bank plays, bankigu waxa uu ka ciyaaraa, ama banks play, ama banks play, S-tan haddii laga tuuro S-ta yar oo xaggaa la raaciyo, waxaan ka wada waad garanaysaan. Bank plays, bankigu waxa uu ka ciyaaraa, a significant role, door muhiima, in the society, marka la joogo bulshada dhexdeeda. As we aware of, sida aynu ka warayno, bankigu is where you can deposit, waa meesha aad dhigan karto, waa meesha aan dhigan karno, where we can deposit, waa meesha aan dhigan karno, our money, lacagteena. But laakiin keeping your money in the home, haddaad lacagtaada guriga aad ku hayso, keeping your money, ku haynta lacagtaada, in the home, aad guriga ku haysaa, may imperil, waxay khatar gelin kartaa, yourself, naftaada, because maxaa yeelay the thieves, tuugtu, may make attempt, waxay sameyn karaan isku day kaasoo markaa to rob, ay ku dhacayaan, your home, gurigaaga, and steal, ay ku dhacayaan, your money, lacagtaada. Okay, rob iyo steal waa isku macno. So saa daraaddeed, there is no doubt, shaki kuma jiro, that the bank enables you, inuu bankigu kuu ogolaanayo, hard currency, lacagta adag inaad dhigato inuu kuu ogolaanayo. You can get, sidoo kale, you can get interest on your money, lacagtaada haddaad bankiga dhiganatana maxaad ka heli kartaa? Interestka iyo ribadiina waad ka heli kartaa bankiga. In conclusion, gabagabadii, I would like, waxaan jeclaan lahaa, to encourage, inaan ku dhiirigeliyo, the creditors, deynbixiyaasha, depositors, keydsadayaasha, and investors, iyo maalgashadayaashaba. Investors halkaa R-ta S ka dhig. And investors, iyo maalgashadayaashaba, to provide, inay siiyaan, the poor ones, kuwa fuqarada ah, with loans massively, inay deyn si xad dhaafa u siiyaan ayaan kula talin lahaa. Okay, gregarious, dad sharfoon ama qadroon oo kale. Okay, intan waxaan filayaa gently, cheerful, joyful, dhammaantood waa wada adverb, ly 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 baa la wada raaciyey. Okay, gently, si caaqilnimo leh, cheerfully, si farxadaysan, si farxad leh, joyfully, si reynreyn leh, joyfully, si reynreyn leh, calmly, si degan, calmly, si degan, kindly, si dabacsan, courteously, si edboon, courteously, si edboon, courageously, si dhiiran, courageously, si dhiiran, cowardly, si fulinimo leh, but not cowardly, si fulinimo leh, comically, si ilaaqilaaqa oo dee laga xaraabeysanayo oo kale, si ilaaqilaaqa ama si ka xaraabaysi leh. Peace of Allah be upon you. Assalaamu calaykum. Significant, important laga wadaa muhiim, role waa door, significant role, door muhiim ah. Deposit, kaydsasho, deposit, kaydsasho.
Imperil, khatargelin. Imperil, khatargelin. Attempt, isku day. Rob, dhicid. Steal, xadid. Steal, xadid. Currency, lacag. Currency, lacag. Creditor ama creditors waa deynbixiyaal. Creditors, deynbixiyaal. Depositors, keydsadayaal. Depositors, keydsadayaal. Investors, maalgashadayaal. Investors, maalgashadayaal. Provide, siin. Loans, deymo. Loans, deymo. Massively, si xad dhaafa. Okay, cashirkana waxaynu ku qaadan doonaa insha Allahu, waa iska khudbad dheeruun. Wuxuu ku yidhi, "What do you know about HIV AIDS?" Maxaad ka taqaanaa HIV AIDSka? Maxaad ka taqaanaa cudurka markaa HIV AIDSka la yirahdo? Maxaad ka taqaanaa? Wuxuu yidhi markaa saaxiibkan khudbadda inoo jeedinayaa, "Let me thank Allah," aan u mahadceliyo Ilaahay, the omnipotent, awood badanaha, the omniscient, wax walba ogaha, subxaanahu wa tacaala. He who, kaasoo, is the master of the universe, ee ah midka iska leh ama ka taliyaha caalamka oo dhan, the lord of mankind, jinn and all that exist, iyo sidoo kale ilaaha bani aadamka, jinka iyo wax walba oo jira. There are, waxaa jira, many cadow ka dhiga, money buu ka wadaa, ny idaayar ka masax. Okay, there are many serious disease, waxaa jira cudurro badan oo halisa, which jeopardize, kaasoo khatar geliya, human life, nolosha bani aadamka, such as, sida, as baa halkaa kasii maqan, such as, sida, cancer, kansarka, cholera, koleeraha caloosha, daacun caloolaha, and AIDS, iyo AIDSka. So saa daraaddeed, today, maanta, I wanted to focus on, waxaan doonaya inaan diiradda saaro, HIV AIDSka. Wuxuu yidhi, AIDS, AIDSku, are words, waa ereyo, which abbreviated from, kuwaasoo laga soo gaabiyey, acquired immunodeficiency syndrome. AIDS, A acquired, I immuno, D deficiency, S syndrome ayaa laga soo gaabiyey. Oo ma kale macnaa waxay noqonaysaa calaamadaha may helidda calaamadaha yaraanshiyaha difaaca ayay noqonaysaa. Marka acquired, helidda, immunodeficiency, yaraanshiyaha difaaca, syndrome, calaamadaha. Marka aduu isma qabanaysa, laakiin iska fahan. Marka eryadan waynu fahmi doonaa. Okay, human viral disease, cudurrada dilaaga ah ee bani aadamka, that human viral disease, cudurka dilaaga ah ee bani aadamka ku dhacaa, cudurka bani aadamka dilaa, that ravages, kaasoo burburiya, the immune system, ee nidaamka dheefshiidka, undermining, yareynayana, the body's ability, awoodda jidhka, to defend, uu iskaga difaaci lahaa, itself, laf ahaantiisa, from infection, infectionada, and disease, iyo cudurrada, caused by, kaasoo uu sababo, human immunodeficiency virus, HIV, viruska yareeyaha difaaca biniaadamka waa HIV isaguna. HIV maxaa loo soo gaabiyey? H human, I immunodeficiency, V virus ayaa laga soo gaabiyey. Okay, AIDSku, AIDS leaves, waxa uu ka tagaa, an infected person, qof uu markaa ku dhacay ayuu ka tagaa, qofkaasoo markaa vulnerable to, oo markaa u nugul, opportunistic infections, infectionka fursad raadiyaha ah. Such infections, infectionada noocaasihi, are harmless, waxba ma yeelaan, in healthy people, dadka caafimaadka qaba, but, laakiin, in those whose immune system, dadyowga difaacoodii uu jidhku, have been greatly weakened, kuwaasoo sida daran loo wiiqay, they can prove fatal, dadkaas ayay ku sababi karayaan dilaa. Macnaha qofka HIV ga uu ku dhaco, qofka caafimaadka qaba dee cuduradaas ma dilaan, laakiin qofka AIDSka uu ku dhacaa marka hore waxaa yaraanaya, yaa laga wadaa, difaaciisa. Difaaciisa markuu yaraadana, hargab hadduu ku dhaco xataa hargabkaas xataa u dhimanaya, saasuu ka wadaa. Marka although, inkastoo, there is no cure for AIDS, aana AIDSka wax dawa loo haynin, new drugs, Muxuu ahaa, dawooyin cusub are available ayaa la helayaa, that can prolong, kuwaasoo dheereyn kara, the life span is cumriga dheereen, nolosha cumriga dheereyn kara, and improves, hagaajin karaya, the quality of life, tayada nolosha, of infected people, dadyowga ay marka cudurku ku dhacay. Scientists, haddaba saynisyahanadu, have identified, waxa ay xaqiijiyeen oo ay sheegeen, three ways, saddex qaab, that HIV infections, kaasoo markaa infectionka HIV gu spread, uu ku faafo. Okay, maxay kala yihiin marka saddexda qaab? Kuwaasoo kale ah HIV transmission, isu gudbinta HIV gu, occurs, waxay dhacdaa, most commonly, badanaa waxay dhacdaa, during intimate sexual contact, waqtiga ay galmadu dhacdo ama si galmaa la isugu tago, oo gaar ahaan loo tago maxay, with an infected person, qof cudurka haya markuu qof kale u galmoodo ayuu badanaa dhacdaa. Waa qaabka koowaad, waa kow. Waa marka labaad hadda wuxuu ku yidhi haddaba make sure, waa qodobka labaad waxa weeyaan make sure, waa inaad iska hubisaa, the blood, dhiigga, before transfusion, inta aanan qof kale lagu shubin, because, maxaa yeelay, contaminated blood, dhiigga wasakhaysani, may transmit, wuxuu gudbin karaa, the virus ayuu gudbin karaa. Okay, HIV guna can be transmitted, waxaa laysuu gudbin karaa, waa nidaamkii saddexaade, from an infected mother, hooyo cudurka qabta, to her baby ayay u gudbin kartaa, while the body is still in the while the body, while the baby ayuu ka wadaa marka, cafwan, halkaa baby ku bedel, while the baby, inta uu ilmuhu, is still in woman's uterus, uu markaa makaanka haweeneyda uu ku jiro ilmuhu, or amaba commonly, more commonly, badanaa sida dhacda, during childbirth, marka ilmaha la dhalayana waa laisu gudbin karaa. Haddii maamo cudurka qabtaa ay ilma dhasho, ilmeheeda u gudbin kartaa buu ka wadaa. The virus can also be transmitted, sidoo kale viruska waxaa laisugu gudbin karayaa, through mother's breast milk, muxuu ahaa, ilmuhu caanaha uu naaska hooyadii ka shaqeeyana waa laisugu gudbin karaa during breastfeeding, marka maxay naasnuujintu ay dhacaysana, haddii maamo cudurka qabta ay ilmaheeda naasnuujisana cudurka way u gudbin kartaa ayuu ka wadaa. Okay, haddaba HIV AIDS is not spread by shaking hand, cudurkaas markaa kuma faafo gacan qaadka, kuma faafo hugging, qofka inaad hab siiso kuma faafo, sitting near an infected person, qof cudurka haya inaad garab fadhiistana sidaa kuma faafayo. Soo saa daraaddeed I supplicate Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa, to save us, inuu inaga badbaadiyo, from this deadly disease, cudurkan dilaaga ah inuu inaga badbaadiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waa cashar yaro adagkani, eryadana inuu kala dhex baxno. Haddaba omnipotent, awood badane, alqawiyu oo kale weeyaan. Omnipotent, awood badane, omniscient, wax walba oge, caliim oo kale. Ilaahay waa caliim marka la leeyahay. Omniscient, wax walba oge, subxaanahu wa tacaala. SW ayaan kasoo gaabiyey. Master of the universe, macalinka caalamka ama qofka mudabirka ah ee maamula caalamka. The Lord, ilaaha, of mankind, jinn and all that exist. Mankind marka waa bani aadamka, ilaaha bani aadamka, jinka iyo wax walba oo jira. Jeopardize horaan usoo marnay. Abbreviate waa gaabin, abbreviated. Acronym fona waa la yidhahdaa, acronym labada waa isku macno. Abbreviate waa gaabin. Acquire waa helid. Immunodeficiency, yaraanshiyaha difaaca. Immunodeficiency waa laba erey isku dhegan. Syndrome waa calaamado. Viral waa dilaa. Ravage, baabi'in. Ravage, baabi'in. Immuno, difaac, system, hab difaaca jidheed oo kale. Undermining, undermine waa yareyn. Infection waa infection on. Vulnerable, nugul, u nugul, nugul oo kale. Opportunistic, fursad raadiye.
Weakening. Proof waa ku sababid ama ku caddayn oo kale. Prolong, dheereyn. Span waa cumri. Span, life span, S-taa dambe ka tuur. Life span waa cumri. Spread waa faafid, horeynu soo qaadanay. Transmission, isu gudbid ama ku gudbid oo kale. Transmission, isu gudbid. Intimate waa isu tagga ragga iyo dumarka. Intimate ama adu waxaa si kale marka loo dhigo, sexual iyo intimate waa isku micno. Adugu waxay ku kala duwan yihiin, sexual waa galmadii, intimatekuna waa isu tagii, waa isla halkii uun, labaduba waa galmo uun. Intimate iyo sexual labaduba waa galmo. Contact. Transfusion waa ku shubid. Contaminate, wasakhaysan. Contaminate, wasakhaysan. Transmit, gudbin. Transmit, gudbin. Uterus waa makaan. Uterus waa makaan. Breastfeeding waa naasnuujin. Shaking hand waa gacan qaad. Hugging waa habsiin. Supplicate waa baryid. Supplicate, baryid. That's all.